Al-Shabaab waxay la baxeen, ayaga ay iskugu magacaabeen magaca Shabaab oo dhallinyaro ah, laakiin waxay baabi'iyeen mustaqbalkii shabaabka. Marka su-aasha waxay tahay, aniga iyo kuwa Shabaab matalayo ee culimo u sheeganaya ama madax u sheeganaya, yaa dhallinyaro ah? Nin aniga camal weli ma aragteen oo nimankaas ka tirsan oo diin u khidmaynaya ama khayr ka shaqaynaya ama ummad wax taraya? Laakiin waxaan aragnaa nin iyaga ka mid ah oo ku baaqaya in dad la dilo, oo ku baaqaya in ummad la baabi'iyo. Bal haddana waxay isticmaalayaan magacii dhallinyarada. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa iyaga maanta la jooga, waxaan weydiinayaa, iyo kuwa niyadda laga yaaba inay sugun uga taageerayaan, su-aal baan ku weydiinayaa: Macali Dheeraa rabtaa inuu iska guguursado, xaasas afar iska haysto, iska noolaado, adigana weligaa doob ahaato? Ilaan waddanaan shaqo oolin oo isaga qarxinaya, meeshii la dhiso uu baabi'inaya buu rabaa inuu madax kaaga dhigo. Afar xaasoo haystaa, maalinba miduu la qaxayaa, maalinba miduu god la gelayaa, lacagtii ummadda xooguu ku qaadanaya, magacaaguuna ku qaadanaya, Shabaab buu leeyahay, mid adigoo kalena soo diraya. Waxaan rabaa inaan tusaale yar kusoo gaabiyo, aan su-aal kalena weydiinayaa: yaa caqli badan, gabadhan soo socoto iyo Cali Dheere iyo tiimkiisa, kooxdiisa, yaa caqli badan? Waa gabar yaroo dhaloo 9 jir ah. Markaan soo baxayay safarkan, safar ka horreeyey oo ay holiday u soo aaday, su-aal i weydiis. Waxay tiri, "Aabbo, waa baxaysaa miya?" Haa. Waxay igu tiri, "Waxaa u sheegtaa madaxda dalka inay wadooyinka dhisaan, wadooyinka Muqdisho ka." Waxay iyada aragtaa waddada, wax kale uma muuqdaan, waddanka dhismihiisay ka walwalay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Aabbow, niman koox uu ka mid yahay Cali Dheer afhayeen u yahay ayaa wadooyinka iyo daaraha duduminaa." Su-aasha waxay tahay marka, Cali Dheere iyo Maryamo yaa caqli badan? Marka baaq baan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed: bilaahi calaykum, nimankan diin kama shaqaynayaan, dalna ma dhisayaan, Ilaahayna kama baqayaan. Waxaa ogaanaysaa qof walba oo tilmaamaya in uu rabo waxa isagu uu sheeganaya inaysan sax ahayn, mararka qaar waxaad ka garan kartaa Ilaahay hadalkiisa. Fircoon baa wuxuu leeyahay, "Hala ii soo qabta Nebi Muuse, waxaan rabaa inaan dilo, Ilaahaysana ha baryo." Wuu sababaynayaa. Markaas muxuu ku sabaynayaa? "Waxaan ka baqayaa," buu ku leeyahy. Waa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, dembi la gala kii ugu weynaa wax la sheegtay, tii ugu darnayd sheegtay. Wuxuu leeyahay, "Muusaan rabaa inaan dilo, waxaan ka baqayaa inuu idin fasahaadiyo ama diinkiina bedelo." Ma Shabaab baa diin naga bedelaysaa mise dowladda rabta inay dugsiyada iyo masaajidda iyo dalka inay dhisto? Dhallinyarada waxaa ugu baaqayaa marka, kuwa ku jira hadda si un uga mid ah, Ilaahay ka baqa, u soo noqda. Dadka isku yimid, culimmada sharafta badan, kulligeen waxaan idinkugu yeeraynaa in dalkan iyo diintan iyo ummaddan aan u shaqayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.